Shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana looga hadli doonaa tayeenta iyo qorshaha maareynta biyaha ee 5ta sane ee soo socota. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona ay martigelisay Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee Koonfur Galbeed. Muddada shirkan uu socdo waxaa ka qaybgeli doona wakiilo ka kala socda wasaaradaha tamarta iyo khayraadka biyaha heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaa sidoo kale shirkan qayb ka ah wakiilo ka socda hay'adda FAO. Furitaanka shirka waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ajandayaasha looga hadli doono Jeylaani Cabdulaahi Xaaji, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Wuxuuna badanaa lagu hadli doonaa arrimaha quseeyo biyaha. Waxaa laga hadli doonaa qorshaha biyaha 10ka sano soo socdo. Marka dhammaan waxaa idinka codsanaynaa inaad juhdi ku bixisaan, inaad waqtigiina siisaan, inaa oo positive input ku sameysaan, wixii qaldanna noo sheegtaan. Aada iyo aada ugu faraxsanahay inay nala joogaan dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada, oo taas waxay ka turjumaysaa ina oo joogaan dadka oo maanta ugu muhiimsan arrimaha biyaha.
Iimaan Cali Cabdi, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Koonfur Galbeed, oo si toosa u furay shirka, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay shirkan ka soo saaraan ama ay ugu doodaan qodobo muhiim u ah tayeenta iyo maareynta biyaha.
Xarunta ku meel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ha ka dhawaada dhammaan marti sharafta oo ku qoytay deegaanada isteyada kala duwan iyo tiimka kusocda wasaaradda federaalka. Eedeeda aan mahadsantiin. Wayba eedanka faraxsanaa ini macnaha dadaal anta dhongles bi ini geeka Koonfur Galbeed iska kooy caasimadii ku meel gaarka Baydhabo walaalo ku hadalawn eeta macnaha qabay qoraalkii oo unuuba daraad goobjoog ku haynay oo ahaa markuu dhiyaay. Markan insha Allah wal kastaba haddii macnaha laisla meel dhako laisla fiiri way buha dadka eedio isku badati anam roogna ana samahayn ta badati way baa lahaa tiimka oo ku socda wasaarado oo macnaha federaal isteedada, bal isigna ini fikirkin oo dhow dambe isin wakiilku wasaarado isin roogdaan on oo dhow dambe inoo talan iyo walaa un mahayna iyo sidee loo bini'aadanka wayba markii is roogo inay tala dhiibadaata taladin iyo fikirkiina waa baahan yahay kadarada. Eed eeda aan mahadsantiin.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.